Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona kacdoonada shacbiga ee garabsanaya ciidanka xoogga dalka ee ka soconaya gobolada dalka ayaa jab weyn lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo hadda kusii dhumaaleysanaya tuulooyinka fogfog ee miyiga. Si gaara waxaynu u dul istaagi doonaa howlgalladii u dambeeyey ee kacdoonka shacbiga iyo ciidanka xoogga dalka oo isgarabsanaya, kuwaas oo iyagu ka soconaya dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Qodobada kale ee ku jiri doona barnaamijka Raadraac waxaa kamid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay dagaalka ciidamada qalabka sida ay kula jiraan argagixisada uu xanuujiyey lana sii wadayo inta laga xureynayo goobaha ay dadka ku dhibaateynayaan maleeshiyada nabadiidka ah. Faahfaahin ayaa idinkaga haynaa afar xubnood oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaabna waxaa maanta lagu dilay howlgal ay ciidanka xoogga dalka ee Gorgor ka fuliyeen tuulooyinka Nuunaay, Nuun Garre iyo Tawakal oo u dhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta badan barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa kacnoodada shacbiga iyo ciidanka xoogga dalka ay wadaan gobolka Bakoolna. Maanta waxa ay odayaasha dhaqanka kaga dhawaaqeen in uu bilaabanayo duulaan ka dhana kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab, xilli maanta shacbiga gobolka Bakool iyo maamulkuba ay si rasmi ah u sheegeen in dhankoodu ay ka qayb qaadanayaan dagaalka looga xureynayo maleeshiyada meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Raadraac ee u diyaargarooba isagii faahfaahsan. Geystay dagaaladii ugu dambeeyey oo ciidanka xoogga dalka iyo dadka shacbiga oo isgarabsanaya lagu qaaday. Ku dhowaad 100 ka tirsan maleeshiyada argagixisada ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay deegaan lagu magacaabayo Sooman, kaas oo iyadu argagixisadu dhibaato xoog leh ay shacbigu ku hayeen. Gobolka Hiiraan marka aynu dul istaagnana, howlgalladaas waxaa horboodaya xildhibaano ka tirsan golaha shacbiga, dadka shacabka iyo maamulka gobolka Hiiraan. Taliya Sanay oo kamid ah saraakiisha ciidanka ee howlgalka ka wada gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo shacbigu aysan kasoo noqon doonin argagixisada ilaa inta laga ciribtirayo gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadanayso halganka lagula jiro kooxaha khawaarijka ee diiday dowladnimada Soomaaliyeed in ummadda Soomaaliyeed ay noolaato. Waxaan rabnaa anika haddii Ilaahay idmo dadka waxa laga dhaadhiciyey Shabaab waxay dadka ka dhaadhicihaan ciidamada isbuucayda la joogi rabaan, kadibna anikaa dib idiigu soo noqonayn. Qof kasta waxaan u ballan qaadaynaa meeshaan tagno inaana dib uga noqonayn, aynana dib uga noqonayn. Meel kasta aan tagno saacad aan dib uga noqonaynaa ma jirto. Amaraan ku qabnaa, amaraan ku qabnaa madaxda ciidanka ugu sarraysa amaray nagu siiday. Qofka ugu dambeeya hadduu ku dhimanayanka qof dib u noqonaa ma jirto. Waxaad ogtihiin meeshaan habeen horeeta waxay isku dayeen inay ciidanka ku soo weeraraan, maydkoodiyaa weli yaallo. Waxaa yaallo laba amiiroo kuwii Shabaab ugu sarree ah oo watay ciidanka Shabaab. Labadii amiir oo ugu sarraysay maydkooda meeshuu yaallaa. Inay soo doontaan waa awoodi waayeen. Waxaan samaynay inka inaan jaalis siino bal inay soo doontaan iyo in kaleeto 1 kilomitir inaan dib uga degno urkooda waa soo doonan waayen. Weli maydkoodu meeshuu yaallaa. Inay soo doontaan iyo in kaleeto inka anikoo fiirinayn waa soo doonan waayen. Weli maydkoodu meeshuu yaallaa iyakoo amiiraa. Waxaan rabaa guddoomiye Haajir, guddoomiyaha hore degmada Buulo Burte, waa mahadsan tahay, waa kaa qabnaa xoolahana soo gaarsiiday. Hortaa waxaana soo gaarsiiday 10 neef oo ariya Saare Caddeey oo gabar reer Buulo Burte iyaduna ah. Aad iyo aadaan marka ugu horreysa labadiinaba idigu mahad celinaa iyo cid kasta iyo xildhibaanka saacad kasta iyo Cabdifitaax guddoomiye oo ka warqabnaa siyaasaddii meelaha soo dhigatay markii dalka la xoreeyay kadib siyaasadda noo ahaat. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo dadka shacbiga hoos garabsanaya ayaa weli wada howlgalladaas lagu baacsanayo maleeshiyada argagixisada ah, kuwaas oo iyagu dhabarjab xoogle lagu gaarsiiyey inta duulaankan uu socdo. Ku dhawaad 100 ka tirsan maleeshiyada argagixisada ayaana lagu dilay howlgal ka dhacay deegaan lagu magacaabo Yasooman, iyada oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage uu warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in 75 ka mid ah maleeshiyada Al-Shabaab lagu dilay howlgalkaas, sidoo kalena lagu qabtay tiro maxaabiisa oo ka tirsan argagixisada. Wixii macluumaad ee kusoo kordho gobolka Hiiraan waan idiin soo gudbin doonaa, balse haddii aan kusii socdo howlgalladan ka dhanka ah maleeshiyada argagixisada ah, gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxay odayaasha dhaqanka kulana isugu yimaadeen kaga dhawaaqeen in la joogo in la bilaabo howlgal ka dhana maleeshiyada argagixisada ah, kuwaas oo iyagu dhowr sano ama dhowrkii sane lasoo dhaafay go'doomin ku haya dadka shacbiga ah ee Bakool. Maamulka gobolka Bakool iyo odayaasha dhaqanka ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Xudur ee xarunta gobolkaas. Haddaba odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay safka hore ee dagaalka la galayaan ciidamada xoogga dalka, ayna garab taagan yihiin ciidanka si looga sifeeyo argagixisada meelaha farakutiriska ah ee gobolka Bakool ay dhibaatada kugu hayaan shacbiga.
Aan alyawmu manga leere may leerey galan madar la kateegi magaaban way waa may ku hadalo hayne shir wada jar ee gobolka Bakool ama degmada Xudur liindhangiya ka hadalo hay un weysama nin dhoorin wal un reebadaana ma leh wali la go'aansaday ini Al-Shabaab lala dagaalamo oo liisku reeb wal naxariise iyo shacabkan aan qabaan lahayn maanya ogase foolka ma eewo unugi lama jarkee aada nuugaw ii walaagi lamidhe ii abaartan jarta hoolagii ceelkii saaranaayeen qarriyaw magaalooyinkiina gubaw barakiciin wala la arago haaye walka dhamman ma leh walniinka dhamman ma leh abaartii hoolaha roogeen eeladii waraabayeen Bokool haay ku guura lahaa eri walaha barakicii ummad la dhammaayo hayo me ummad geeka liindaneeyaw ma eh ay saas weelo haay hadalna ma leh Al-Shabaaba saas weelo haay ummatan horaama deris ahayti Itoobiya iyo Soomaaliya deris ahaayeen miiska dhabgamna ummatan meela degaasi eelana isla waraabayan ootana isla daagayan ay olaay ay dhabkanka suubi ay xilligan barakici Al-Shabaaba barakici ha ku rooyowna maltaawiyaw wal ha ku rooyo ena male dadkii dadkangan dhaladii talaada maku gohaas talaada yoo maku gohohayt maayimid yoo ku gohaasa sama weelen lan talaadan ku gohaan ku gohaasa maanan ku dhalan yas weelo ay dadka umata walilnana saacadan laku bilaaw dagaala laka baagi meeli niili deeraso niili deerasa lanki ka dhammadaawa ka dhammadee una dalna mahayna dadna mahayna walbaabay magaalana mahayna way waaha neefla goorigeed makuwaabadaa geeka laku bilaaw Al-Shabaab dadki waaba baabiyaasay dhammay dadki waaba leeytay dhammaatar hoolagiina dhammaatar meel dadnan lahayn dowladnan lahayn dalnan lahayn ladana maka nooladaw adiina madaas meelin bahasadalay goradaas hooba kiindeerta hooba kale maaha walkii la dagaalamee walkoo hureeye walkoo gobodee insha Allahu meeli lidartob dowladda Koonfur Galbeed galnyasa saarado walma taraw wali fadaane federaalka iyo maamul goboleedyada baarlamaanka kan federaalka eh iyo kan maamul goboleedka wali dalkan dhaladi ama Soomaalinimo korsho ka jarta arrintan inahan jeesadaan galanku jeesadaan una geeka walmaniin dhaman ka baagni dagaala ka baagni macal ciidankayna odayaalkayna shacabkayna dagaala galaan insha Allahu warkayna meela ka dhanyi malama lameeyana walay noo ka leedaa noo ka leedee dadkan wal horeeye. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Warla gaba heese male Ana wali lii aray magaagay Balaaqdir Cabdullaahi balaaga guudo beelo reelo ayaa ahaa. Waliba gagabasho gaalmay ka hoobaw waliba geekinaniska kooy oo shirkin anjadajeeya intii nimankii oo nabaddiidkahay laha ka horay Hiiraan ama Hirshabelle, haatana lahanwada Koonfur Galbeed intii laha ka haray nimankii oo intii oo Soomaaliduna walagabna si gobolka dariskana la Hiiraan hata waliba usan dagaalami oo xornimada usan jeeladi cadaawadana isku dhowi gobonimadaasa liinbaahay intii la isku dhowi nimanka nabadiidka laku xoreeya masaakiinta iyoonay dadka yoo gumaysadaayaan nabadiidka dalkan yoo baabi'iyeen intii laku safaya shirkan geekiya ay dowladda Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xafdilagta Gareen Weynye iyo nay federaalka meel kasta oo roogaan saas wistii dadkii laha ku dooradi oo xildhibaanadahay se hata ciidamo wali aragaanay xildhibaano oo dariiskii dowladdanka jara oo horkahaayaan dagaalkaasay xoraynta oo Hiiraan laha kuwado xildhibaano hogaamiyayaan aragaani wali fadaana xildhibaanada meel kasta iyo roogaan oo bayiin federaalka iyo Koonfur Galbeed. Gobolka Bakool wali ku aasaasay Koonfur Galbeed intii oo dagaaladaasay waliba laku qiib qaadada lusku dhow nimankan yalla ku abaabuli intii la hala xildhibaanadaas garab istaajo iyonay dowladda walaay liinku baahnahay igiibti liin dooradeeyo waliba waxa geeka lankasta meelisumadiidinkueya oo laku warsaday walaagi geeka liinku baahnahay waqtigii oo liin dooraday geeka la rooga dhuunta yada afkana ku warqabtee waliba dhuunta mogika iyo afkaba yada ku warqabtee lari yoo dowladana ku warqaba shacabkii shoona shalay ha ku bahila ha ku dooradi intii arrintiyeedee anfeejiginaadaan dalkii shoo ogaadaan intii dagaalka jara shacabkii shoo intii laka fadhiy intii oo ogaadaan meeliyadaha ay guul ku sheenaan dowladda warbixin dhow siiyaan yaliin baahanye laku bilaabo geeka abaabula la galay degmada Xudur ya roogno xarunta gobolka Bakool waliba anta fadhiya Bakool dadkii oo ku turjumaay dadkanka badanay degmooyinka sida Tiyeeglow iyo Rabdhuure iyo roogaan degmooyinka kale dhigmagogna gudoomiyaha gobolka Bakool ba hata baaqan dari wali rajeena degmooyinka xortee sida degmada Ceelberde iyo degmooyinka xaduudi xigo yeed iyo sida oo aatasay oo shalmay geera dagaalka laka gali dadka shoo goobtanba abaabul iyo wali wadeena intii oo isku dhawaan nimanka nabadiidka isku dhawaan iyo wadeen. Marka ununa laku bilaabo geeka Bakool wali fadaana intii laku xoreey ilaa Qurac Joome wali jare dadoo deegamadaas mustaxiil hajeen qaxeen madii nimankan duurka galeen hatana abaabul hawadaano waliba waa deegaankaasay intii la isku dhow nimankan dadku gohonta badan ajara dadka xaduudo dhan ogna intii abaabulka jaraan ku gohonta intii oo isku dhowaan nimankan nabadiidka isku dhowaan hal iskaalmaysadoy hoobuna reer Bakool anna guudi gaar cid kasta oo Bakool waliba anna sab sheegadaasoo deegaankan ha ku jeedo intii nimankan la isku dhow abaabul shee geekana iska kooy iyada mahadsantiin laku bilaabo geeka walaag intaha ku baxa intii.
Odayaasha dhaqanka gobolka Bakool ay ahaayeen gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool iyo taliyaha guutada sagaalaad qeybta 60aad ee gobolkaas waa Cabdi Maxamed Amiin ayaa iyaguna sheegay in maanta wixii ka dambeeya uu toos u bilowday kacdoonka shacbiga Bakool iyo ciidanka xoogga dalka wada jira ayna guud ahaan gobolka ka saari doonaan argagixisada Al-Shabaab.
Geeka inta mayna sharwiin oo lagu hadalaw qadiyadda Digil Mirifle iyo dagaalada hataa koskoonadeen dalka Soomaaliya yaa intayna iska koyni arrintii adee waa may fadaanayno inu faahfaahino safaylan ku hadan. Markuu horey torto may masin sheegay dadka Digil Mirifle mase roogen Shabeellaha Hoose mase roogen gobolka Baay mase Bakool way may lahraay geek dhibaatadii hayti wal ogi ilaa iyo 15 sano 20 sano la haysada oo shabaab may lahraay haysada khaasatan hatan magaaladan aan hati roogna Xudur Bakool oo dhan goodoonka jarta 15 sano dhibaatadii shacabkan ka dheedi iyadoo waqti xun laka jara abaarata biyo in lahayn baadan lahayn yaa hatan una qabateen saaranta ilaa 15 sano arrintiyeeda hayta yaa may lahraay ku hadalna fadaana iyadoo may lahraay xilli laka jara xilligii in baahanayta in laku hadal yaan argohay. Maysin sheegay markan horey horta haddii una Digil Mirifleena gobollada Soomaaliya halganka ku socda xureenka ku socda khawaarijkii meel kasta rogaan way la dagaalamo way la yaabanaa gobolladii may la raay Digil Mirifle magaalo madaxda ilaa may la raay Baydhabo Ilaa iyo mayleeraay meelila Shabeellaha Hoose ilaa iyo gobolka Bakool wala shumliin ayaa galnanin iska haysada anamaaba gordo haybo maylafaday meelo badanoo abaabul ku jara jara sida Berdaal oo kale abaabula ku jara meelo ila faday abaabul in lagu bilaabo magaalo madaxa kugeenka Baydhabo waaye weli war ma ku hayna gobolka Bakool haddii un erna saadan walaa ku bilaabo abaabula galni dagaalka galaan sida Soomaalida wala iibsadaan walwalba may laraay dhibaato kasta haata walwalba may laraay sida Soomaalida warki wada doon. Taas ma iska afgoranay malaagadii tayn xildhibaanadii iyo nayto may leeraay saraakiisha ciidanka unoo isku duuban may siin sheegane walaay ku bilaawda geeka ini may leeraay abaabul una galna horeenta ku qiib galna adigu ni kor fadhiyo 15 sano ni kor fadhiyo inuu isku keena sida dadka kaleba in isku keena isku keena yaa may leeraay yaa siin sheegana. Tan kale way sheegane dadkii may leeraay mas'uuliyiinta ahay gobolka Baay iyo Bakool iyo may leeraay Shabeellaha Hoose loo ku doorday xildhibaanadii hay haddii ay Koonfur Galbeed haddii ay dowladda federaalka may ku codsadaan dadkii sugaay meeli jaraan inay sheego meeli nimankaas ka bogan inay sheego dadkii Soomaalida ahaa yoo la rogano meeli rogan aragoo hayn goobo dagaalka ka aragoo hayn abaabulka magaalooyinka wiyaa ka aragoo hayn taleedii oo halgudbiyaa dheego hayn una dadkii kayna waaysigna may sheegaan may lenaa war haddii meel rogaan la argay dadkii sugaay tilmaantay noo dhunsiyiin halaan sheego dadkii sugaay noo dhunsi un may weeli ergeed may idaalahin dhooja ergeedu dadkii geeka nahor dareeraan walaa jamhuuriyadda qabta qabn nahor dareeraan talaada nisiyaan walwab nisiyaan yoo haayan mal haay dadkii sugaay may haay way lenaa dadkaas hay siin aragoy walaalayaalow hay siin aragoy jeedig jinka boodi boodis ma halhulisho malee dadkii sugaay may fadaana ini goobay laaku dooradi shaabkiisha rogaan ini kooyaan abaabulka niil galan talaada nin sheegaan dawladda wala nin ku qaadaan walaa inu baahna nin sheegaan nani kula qiib gala dagaalka nani ku qiib gala fadaan gaar ahaan gobolka Bakool midaan ku hadal degmooyin shay shangu shanta degmo gobolka Bakool may fadaan inay abaabul galan sida Ceelberde, Yeed, Rabdhuure, Tiyeeglow wal al meel rogaan lanki meel shabaab rogan ka doogon habo ko intaba abaabulku sooda meel ndoo ku sooda abaabulka kooyo fadaan dhalinyarada lanki hubhaysada lanki lutiisa walaa dhanba baahna ini may la raay halganka la ku qiib gala saadan walaa ku bilaawda lankas meel kas roog meel is roog dhaqaaq ku qaad onoon saadan rooga nin haddii aad goran qaan wala dagaalama soo qab fileera qabna waranga qabna walaa una qabna dalka la dagaalamo masaarto madii dalka la dagaalamo ya fadaan un is abaabulkaasa ka jarna caalamkana ma sheegane mase dowladda federaalka mase Koonfur Galbeed sheegane ini may la raay lahani kul iib gala lahani la gurmada dagaalkaas inay la gala onoona diyaar garowni walaa is adunku bilaawma meel alle meel shabaab roog ishayna tuma ishan sanana la haysidi lahani la wada wayna walbadan dagaalka wadni madi Soomaalida kale garabna sii waayta una aragni yaa isku fadheeni hataa Soomaaliya oo dhan kati lan wel wal isku dhoohay ama una fadheedana ma eh saadan walaa lagu bilaawo aan gudoomiyii gobolka ahaa dadka hata inta fadhoona malaaqadii Digil Mirifle gobolka Bakool waay saadan walaa ku bilaawo way ka go'aansanay in la dhaqaaqo waa la isku dhow haliinko shalees meeli roog limba haliinko shalees meeli isu kuma ku duud tuulooyinkan uu qabsaday ka taliyaayo dhibaatadan badan ka suubiyay eeladii ku fadheeday hantidii ku qaaday dadkii dhan uriyaan dhaqdi zaki ku sheekh ku qaaday walaa yoo hayta inuu isku fujiinaan sida dadka kale in isku fujiinaan fadaan talena may ku sugaan haddii ilaahna si degdeg ah madaxweynaha Koonfur Galbeed meel kasta ma rooga hata bay dhoo ma rooga dheegani laakiin meel isu roog baan ka sheegan in si degdeg ah ninka gurmada si degdeg ah may la raay arrintan ni kul gurmada walna ni kul qobdo fadaan. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan maanta kulan aad xasaasi ah aan ula yeelanay guddoomiyaha gobolka iyo odayaashii malaaqyada. Aad baana loo gorfeeyey arrimahaas ayaka ah sidii maaragtay al-shabaabka iyo waxaan dulliga ah layskaga kor qaadi lahaa. Waana ka wada tashanay, waana ku ballannay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in howlgalkaas kor dhow u bilowdo aan ku dhaqaaqno. Shacabku aad iyo aad bay diyaar u yihiin, waana u helan yihiin, annaguna waa garab taagannahay, aad iyo aad baan u garab taagannahay mar walbana. Haddee waxaan diyaar u ahayn uun difaaca dalka iyo dadka iyo diintaba, waana taageersannahay guuta ahaan iyo qayb ahaanba. Insha Allah wixii hadda ka dambeeya shabaab waxaan aan rajaynaynaa in waddanka aan ka suulino iyo deegaanka Bakool oo dhanba.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada intan ogta may ku hadala fadeeye shirka jaraacad gobolka Bakool una geekanayska koyni ujeedkaana mayayaa adowkun nagadi injirta umuddo dharka anka jaro dhaqanshkiga dhumay lang masaajidka ku bahaw dilaaw lanka jara dilaaw kan usjakada ku gaadaw gaal walle yaa gaala itigna leh adduunyo mahayno adow Ingiriis iyo Talyaani ahna maray gumaysi haan hata wal horna aragi maah unamay go'aansanay ini una la ciyaarno marku ini una la dagaalagno ka talagalnay. Anna magaagay Maxamed Alweydaa leeree sanadkayna 85 sano ama baabura haasa malihii dagaalkana hoble dhagaaga hortiisana galo fade hob ilaahay ah shabaab horta walaalnimo malihiidi wada dhaqan malihiidi wala aamini koro ma ihiidi walaakin sheegane waraabadaali dirirtiisa liimarey dirirtaanoo la deyray doog aad wadda kulago ekalaha hohaan kudhaga dheeb ho ilaahay aroob wala sarage dhamasho ma ku obsadaana deerni de'day dheego hayta lisani yaa 90 kilomitir go'doonku ka ahaa gobolka Bakool.
Daawadayaal, Bakool ay ahaayeen dadka shacbiga ah, gaar ahaan odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka oo wada jira, oo iyagu maanta kulan ku yeeshay magaalada Xudur ee xarunta gobolkaas, kagana dhawaaqay duulaan ka dhana argagixisada, kuwaas oo iyagu go-doon ku haya shacbiga gobolka Bakool. Haddii aan intaas kaga gudbo howlgallada kacdoonka shacbiga iyo ciidanka xoogga dalka ee ka dhanka ah argagixisada, dhinaca abaaraha marka aan eego, dad badan ayaa weli abaartu ay saameyn ku haysaa, iyo dadka qaarkoodna ay kasoo carareen meelihii ay degnaayeen. Dad reer guuraa ah oo abaartu ay saameysay ayaa iyagu oo kasoo hayaa miyiga magaalada Qardho, iyagu waxa ay dhibaato kale kasoo gaartay gaari ay uu la guddoomay meel u dhow degmada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana jirta khasaaro soo gaaray xoolo ay dadkaas iyagu abaarta kala soo carareen, kuwaas oo iyagu 120 neef oo ari ah ay shilkaas gaari ay ku waayeen, islamarkaana halkaas 120kaas neef ay ku baktiyeen. Dadka gaariga saarnaa ayaa intooda badan waxa ay ka badbaadeen shilkaas halista ahaa, balse qaar kamid dadka badbaaday ayaa la hadlay warbaahinta.
Waxaan ka soo raray reerahan meel barigaasoo Qardho la yidhaahdo, gobolka Karkaar aa u taqaaniin. Muddo dheer baanu soo wadnay. Adugu xalay baa annagoo geedii halkaas hawshaasaa nagula kodoshay meeshaan annagoo marayna. Gaarigii waa u dhacay, xoolihiina aanu sidnay aad iyo aad bay u waxyeeloobeen. Dadkii dhaawacyo iska yaryar maahee wax weyni ma ayan.
Baabuur ku dhacay saqdhexe abbaara 1dii habeennimo oo siday xoolo dhan 300 iyo neefaf adhi ah iyo 14 qof oo carruur iyo haween iyo maaragtay dadkii xoolaha iyo gaadiidka waday isugu qaybsan. Gaarigaasoo geystay dhaawac nafeed xoolihii saaraa ay ku dhan 120 neef, dadkuna dhaawacyo sahlan ay soo gaareen, isagiina hadda weli meeshii yaalla una baahan wiish awood badan, iyadoo meeshu tahay meel dalcada oo wiishash yaryari aanay ka saari karin.
Dhacdadan iyada ah xalay kowdii bay dhacday, waxayna ka dhacday degmada Badhan meel ku dhow oo buuraley ah. Gaadhigan iyo dadka wataa waxa ay ka soo geedi kaceen soonaha Qardho, waxayna u socdeen naq ka da'ay buuraleydan Sanaag. Runtii Ilaahay mahaddii dad kuma dhiman, laakiin dhaawac xoolaad iyo mid baabuur intaba waa inta aanu sheegnay 120-ka neef weeye. Dadkaas waa loo soo gurmaday, waxaannu u gurmadnay xoolihii wixii ka hadhay. Hadda waa annaga baabuurka saaray. Waxaan rabnaa inaan geyno maatada iyo gaadiidka xoolaha ay wataan wixii ka hadhay meel naq leh oo ay ku noolaadaan. Waxaan dawladda iyo rabnaa inaanu la wadaagno iyo cid kasta oo maaragtay xaaladdan halka ka dhacday oo dhibtaa u damqanaysa in loo gurmado reerka dhibaatada soo gaadhay oo hantigii ay wateen oo wakhti badan ku soo tabcayeen oo kharashka iyo raashinka iyo maaragtay ay u galeen ay siinayeen maaragtay sida dadka wax u siinayeen. Maanta markii uu naqa yimi shilkaas ku baaba'ay. Waxaan codsanaynaa dawladda, guddida abaaraha iyo cid kasta oo maaragtay dareemaysa dhibta halkaa ka dhacday in loo soo gurmado maatadaa.
Gaadhigaas xalayto kowdii habeennimo buu halkaa shil ku galay. Tirada la sheegay 320-ka iyo 12 qof buu siday. Ilaahay ma haddii dad wax kuma gaadhin, laakiin adhiga 120 tirada meelahaasaa dhimatay. Alxamdulilah, dad baan wax Ilaahay ku gaadhsiinoo mar haddaan dad wax ku gaadhin waa alxamdulilah. Waxaan rabnaa gaadhigaana sidii wiish magaalada ku filan ma yaallee inaanu wiish kale uga dalabno magaalada Boosaaso insha Allah. Waxaan rabnaa oo kale haddii Ilaahay dadka raxmad u shubay oo Sanaag Ilaahay ku shubay in dadka la soo dhoweeyo, gacmaha la qabto, si fiican dadka loo soo dhoweeyo. Ilaahay raxmadda waa shubaya, lagu shukriyo.
Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Markana haddaan eego dalka Jarmalka, halkaas oo iyadu muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ay u qaxeen markii dagaalada dalkeenu uu ka dhacay burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Halkaasna waxaa ka shaqeysa safaaradda Soomaaliya ee dalka Jarmalka, iyadoo adeegyo kala duwan ay u hayso shacbiga ku nool dalka Jarmalka. Cali Aadan Cabdulaahi, Kabtanka Villa, oo isagu ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidanka badda, ayaa oo isagu ku curyaamay shil uu ku gala dalka Jarmalka, ayaa waxa uu ka helay adeegyadii loo baahnaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Jarmalka, isaga oo sidoo kale bogaadiyey howlaha safaaraddu ay u hayso shacbiga Soomaaliyeed. Waryaha Maxamed Abees Muude Boqorka ayaa la kulmay Kabtanka Villa.
Si fiican oo habsami la ii soo dhaweeyeen, gaarigay ii qaadeen, anigii waa i qaadeen, kulli wixii dhammaa gaarigaa la ii saaray. Meeshii aan galay markii jaranjarada aan ka gudbay oo aan gadaal gadaal u galay, macnaha jaranjarada ayaa baabuurka ii qaaday. Markii dambena gaariga ayaa i saaray si farxad leh oo xushmada ku jirto oo lagu yaqiinay shaqaalihii safaaradaha lagu yaqiinay ayaan ka arkay. Si sharaf leh ii soo dhaweeyeen, hawshii waa ii qabteen. Safiirka waa is aragnay, anoo hawsha ku guda jiraan is aragnay. Wuxuu yidhi wiilka hawsha ma u qabateen? Dadaal ayuu markaas ka waday, shaqaalihiisa wuu ku kalsoon yahay.
Waa tifow miyaa safiirka?
Waa tifow.
Marka maxaad raadinaysaa adiga markaa meesha tegaysa, ujeedada maxay?
Markaas waxaa weeye waxaan raadinaya documentiga Soomaaliga, baasaboorka Soomaaliga. Waxaan awal haystay baasaboorkii hore Soomaaliga, kaas wuxuu ahaa ma ahayn maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa computerati muusa ahayn baasaboorradii hore Soomaalida. Waxaan damcay inaan aniga gabar yar aan dhalay aan soo dhoofsado. Marka waxaa la yidhi waa in la helaa baasaboor computeratiga ahaa. Saas ayaan u doontay, safaaradda u aaday.
Marka shaqada ay hayeen safaaradda ma kuu fududeeyeen hawshaadii mise muddo usbuuc qaaday ku dheer?
Way ii fududeeyeen hawsheedii. Waxaan aad ula dhacay oo ilaa hadda aan ka samri la'ahay sida sharafta le ii soo dhaweeyeen oo qiimaha iyo asluubta ku jirto. Mustaf Cabdinaasir, wiil Qadar la yidhahdo inuu ku jiray baan malaynaya. Gabadhii xataa gabar baan arkay oo joogta, xataa iyadana farxad iyo raynrayn ayay igu soo dhaweysay, maasha Allah.
Migration-ka Howlaha laga qabanayay safaaradda markaa tagtay, ma baasaboorada keliya ka koobnaayeen mise howlo badanaa jiray oo la qabanaya?
Macnaha aniga baasaboor iyo warqad dhalasho ayay ii sameeyeen. Dadkana sidoo kale ayay isugu jireen oo dad dhalasho loo sameynahaya caadi ah, warqad ah, iyo dad baasaboorka loo sameynahayay dukumentigii, labadaba way isugu jireen. Ilaa waxaan arkay dad xataa ka yimid waddankan ku dhegan Jarmalka, wadamada Jarmalka ku dhegan dad ka yimid baan arkay. Denmark dad ka yimid baan xataa arkay.
Safaarada meelaha aan lahayn baa jira.
Switzerland dad ka yimid baan arkay. Dad badan, howlo badan oo Soomaali ah oo si sharaf leh loo soo dhaweeyo, howlahooda loo qabtay, ma garateen?
Marka waxyaabaha laga qabanaya oo baasaboorada leh, sida baasaboorka, warqadaha dhalashooyinka, warqadda aqoonsiga Soomaaliya inaad tahay, warqadaha nikaaxa, warqadaha caruurta inaad adigu dhashay caddaynaya, yacni ma isla maalinkaas ma la dhamaynaya mise waxa weeye dadka muddaa loo qabanaya?
Dadka si sharaf laha lagu dhawo, waxa uun maalmo la sugayaa waa baasaboorka. Intii kale sidii wax meeshaa lagu dhamaynayay, sababta wasaaradda arrimaha dibadda ay mas-uul ka yihiin. Wax alla wixii markay arkaan dukumentiyadii, ay arkaan dukumentiyadii oo saxa, dadka si sharaf lagu qabo. Qofkii mataqaanaa wax yar wax si ka yihiinna wax fiican la imo bay dhahayeen.
Waa gartay. Marka adigu alaabtii aad meesha u tagtay ma laguu soo dhameeyey, ma soo qaadatay?
Aniga waraaqdii dhalashada waa lai soo sameeyey, waraaqdii kalena waa lai dalbay oo waxaa la yidhaha baasaboorkii waana ii imaanaya insha Allah. In warqadii aan ku xaraystay waan hayaa oo waa laisoo siiyey, macnaha warqadda xarayska oo tilmaamaysa in dukumentigaas lagu xareeyey si degdegaa la ii siiyey. Farihii waa layga qaaday, wax walba completo.
Marka waxaad leedahay safaaradda Jarmalka maamulkeeda wanaagsan ee safiirka ugu weyn yahay iyo dhammaantood howlwadeenada ammaan baan ujeediya baad leedahay.
Aad baan ugu faraxsanahay. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay dad fiicanba ayaad meesha geysateen oo aad u tababaran, maasha Allah, oo shaqada yaqaana, xirfad yaqaan ah.
oo shaqada Adigu meeqa sanaad joogtay Jarmalka?
Jarmalka aniga ilaa 11 sano madaxaan geliyey. Marka
Marka Jarmalka 11 sanaad joogtaa?
Ha.
Waayahay, waxaa looga muuqdaa inaad dhibaato kusoo gaartay oo shiil ah oo gaarigan aad ku socoto. Maxaa arrintan sababta keentay, maxay ahayd?
Arrintan sababta keentay, horta marka aan Jarmalka soo galay aniga dukumentigayga si degdega laii siiyey, sababta waxaan watay dowladdii hore dukumentiyadaydii baan watay, shahaadadii aan dugsiga sare badda uga baxay, buggii siimaanka, teesarahaygii shaqada, waxaasoo dhan baan watay. Si degdegaha laygu qaabilay oo laygu siiyey sharcigii.
Waa caafimaad qabtay marka?
Waana caafimaad qabay. Markaas muddadaas markaan 3 sano markaa ka bacdi oo baa waxaan doontay, waxaan idhi aniga xirfadaanaan aqaanaa, Jarmalka waxaan ka codsanayaa in kabtanimadeeda lagu shaqaalaysiiyo. Waxaa la ii diray Hamburg, imtixaan baa layga qaaday. Markaas Hanover baan deganaa.
Gobolkaas Hamburg baa lagu tag.
Tag baa la yidhi Hamburg, Stadt wey, waa magaalo kaligeed isxukunta. Meeshii qaybtii howlaha maraakiibta waxay iga qaaday oo ku shuqul lahayd mataqaanaa imtixaanka ayaa iga qaaday, waa ku guulaystay. Waxaan idhi marka maraakiibta transportationka waxaa la yidhi, waxay yidhaahdeen maadaama aadan baasaboorkii weynaa oo Jarmalka aadan wadan oo dukumenti caadiya aad wadato oo mataqaanaa weli in yarna aad Waqti waa inaad qaadato, kabacdi waa midkaas lagu dhiiba.
Kaa dhiman tahay waqtiga.
Laakiin waxaan kuu haynaa midka carrada qaada iyo jayga qaada oo meelaha laga soo qaado oo webiyada mara, kaasaan waxaan kaxaynaya muddo 3 sana. Marka waa u Waaba shaqeeyaba, xirfadda waa lagu shaqaalaysiiyey.
Shufeer baad waxaad ka ahayd. Gaariga iswata Ee automaticada aad wadi jirtay?
Maya, markab yaraan wadi jira oo kuwa ciidda qaada.
Waa aqaanaa kuwa ciidda qaadaa.
Marka maadaama 3 sano markaan ka shaqeynaya waa u adkaysa waay, wuu kulul yahay.
Waa gartay.
Sababta waa isku injinkiisii wax dhan baa isku dhow.
Waa gartay.
3 sano markaa u adkaysan waayo, waa ka ruqsaystay, shaqo caadiyahan bilaabay.
Daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan markan soo gaarnay. Maalmihii lasoo dhaafay dalal ka tirsan dalka Yurub, waa qaaradda Yurub, waxaa socdaal shaqo ku marayay Senator Saciid Siyaad Sharwac oo kamid ah senatarada golaha aqalka sare, iyadoo senatarkuna uu la kulmay dadka Soomaalida ah ee ku nool qaar kamid ah dalalkii uu tagay, islamarkaana uu xog wareystay. Senator Saciid waxa uu isagu tagay dalalka Beljimka, Holland iyo dalka Sweden, isagoo kulamo la qaatay dadka shacbiga ah ee Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale intii uu ku sugnaa dalka Beljimka, waxa uu safiirku ama Senator Saciid Siyaad uu booqday xabsi uu ku jiro ganacsada lagu magacaabo Maxamed Cabdi Afweyne, kaasoo in ka badan 10 sano ku xirnaa Xabsi ku yaala dalka Beljimka. Waxaana la socday senatorka safiirka Beljim u fadhiya Soomaaliya, Mudane Yunis Yaasiin Xaashi Oogacade. Sidoo kale waxa uu senatorku booqasho ku tagay dalka Holland, halkaas oo uu jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas kulamo kula soo qaatay, soona dhageystay ee aragtidooda la xiriirta dalka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal, barnaamijka Raadraaca. Tan iyo barnaamij mid ka lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.